Dhaqan xumida, musuq yaan beesa lela dagaalamine, musuq maasuqa, dhaqan xumida, musuq maasuqa ee qaabdarada, waxyaabo fara badan ee wadankan horay ooga kici waayey. Waxaan u malaynayaa inaa xisaabta ku darsan doontaan. Ilaahayna cadaaladda si uu ugu mintidayo muxuu yiri? Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Dad adiga aad necebtahay ama qof aad adiga xoogaa aad saluugsan tahay dartii cadaalad daro ha u samayn. Laakiin Soomaaliya waxa maanta nala degayn waa cadaalad daro, waxaan haysa waa cadaalad daro, waxa aan ku kala tagnay waa cadaalad daro, waxaan isu imaan la'nahay waa cadaalad daro. Haddana nin cadaaladii sideebaa lagu soo celinayaa u tartamaya ma arkaysid. Annaga shalay saasaa nala yeelay, annagana maantaan fursad haysanaa. Dagga bidagga, magartaya, saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Way fahamsama goormaa marka aargoosi dad ku wada jir maalin walbo miyaan annaga gaaraynaa asaageena ya aan ka nimaado, Ilaahayna aan usoo noqono sida aan nahay si Ilaahay nooga dooriyo, maadaama uu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qowmna iskama dooriyaan, lagama dooriyo ilaa ayaga iska dooriyaan sida ay yihiin. Aqoon-yahanadii waa joogaan waddanka, laakiin waxay noqdeen libaaxyo oo maanta ku qufulan meel qafas ah. Libaax haddii qafas la geliyo oo asagoo haybaddii iyo awooddiisii asiga uu lahaa ee maanta laga hor istaaga, muxuu noqonayaa? Yani asad mukabal fi qafas laa yastatiic an yaina aw yas'ar, xataa ma yeerayo, codkiisii laga cabsan jiray. Za'iirul asadi mukhiifun ayaa nalagu dhihi jiray maaragtay. Libaaxa ciyadiisa waa laga gariraa, 30 kilomitr ayaa laga maqlayaa. Marka aqoon-yahankii wuxuu noqday libaax maaragtay qafas maaragtay lagu xiray oo kale. Is not talking, ra'yi male, nin dhegaysanayo male, dad iska talkatives ah oo bulshada wax ay u sheegayaan aanan jirin, cudur fidinayo, isku dir, qabyaalad, mushkilad, eex, wax aanan loo baahnayn, waxa ayaga ay ka hadlayaan dantooda keliya ay tahay ee aanan u naxaynin qarankan iyo shacabkiisa iyo ummaddiisa, ayaa annaga waxaan nasiib u yeelanay inayna horboodaan, ma gartaya? Laakiin annaga asigoonan la weeraraynin, asigana maxaa yeelay toosin keliya ee la rabo in wax loogu sheego, cidda wax uu sheegi kartana waa cidduu Ilaahay la hadlay waay. Yaa ulil albaab afalaa tacqiluuna, dadka la yiri ya hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ya Ilaahay dadka uu kula xisaabtamaya caqliga iyo cilmiga ayaga ee isaga u siiyey, beri haddaysan wax dadka ugu qabanin xisaabtaa soo gelaysid. Musuq maasuqa kii Ilaahay markhaati ma layska rabo. Adi cadaalad daro wadanka waa lagu samayn karaa, dembi adigoo le nin in adeerkaaga waa kaa bixin karaa, garabeeshan jagaxil waa ku heli kartaa, ya wax weliba adiga waa lagu musuq maasi karaa, laakiin waxaad hortegaysaa beri qof markhaati kan aanan ku dhahin, ya ma garta? Ya gacnahaada iyo farahaaga laga hadalsiinayaa yowma tashhadu. Marka waxaa waaye intaasi waxaa iga dardaaran ah, waxaan annaga isu dardaarmayna wanaagga ha noqdo, waxaan anaga isu sheegayna wax dalka iyo dan wanaag ugu jira aan noqono. Aniga tayda hadday timaadana nin ani yiri dad iska saar, ma garta? Ya waana anaaniye, alanaaniyatu aafatu shacab. Waxa waddankan haleeyay waa anaaniye. Nin walba qabrigiisaa sugaayo, in adeerkaaga ma kugu imaanayo, eedada ma kugu imaanayso, reerkaaga ma kugu imaanayo, aakhirana lama kala xoog badna.